Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada adana kule aanu idinka soo gudbino telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan, daawadeel, waxaa marti inoogu noqon doona islamarkaasina xog ballaadhan oo ku saabsan arrimaha waxbarashada aynu kaga heli doonaa agaasimaha guud ee tacliin sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Muuse Muruud, oo xafiiskiisaanu kusoo booqanay. Waxaa inta badan bulshada reer Somaliland iyo daayarta kala duwan ee ka baxaysa dugsiyada sare ee dalku ay isweydiinayaan deeqaha waxbarasho ee Somaliland ay heshay sanadkan sidee loo wadaa, halkayse ku dambeeyeen, sidaase loo qeybiyey. Waxaan si gaara isku dul taagi doonaa bal deeqaha waxbarasho ee dalka gudihiisa, sidoo kale deeqdii waxbarasho ee dalka Taiwan oo Somaliland xidhiir dhow waqtiyadii dambeysay la seexday ay shaaciyeen in iyadana ay tahay fursad kale oo soo biirtay ardayda reer Somaliland, qaabka ardayda ay u apply garaynayaan iyo sidoo kale doorka Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay ku yeelan doonto ardaydaasi tegaysa dalka Taiwan. Sidoo kale barnaamijka inta ku guda jirna, daawada, waxaan isku weydiin doonaa xogo badan loola xidhiidha ardayda reer Somaliland ee Etoobiya ugu maqnayd waxbarashada, balse colaadihii ka dhacay deegaanka Tigray ay saameynta ku yeesheen, halkay ku dambeysay waxbarashadoodu. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee tacliin sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Muuse Muruud, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka waxbarashada TV-ga qaranka, isla markaasina aan weydiiyo bal ugu horeyn Somaliland iyo sanadkan deeqaha waxbarasho ee ay heleen dalka dibaddiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baan u salaamayaa TV-ga qaranka. Su-aashaada haddaan kusoo dhowaado, waxa weeyaan sanadkii ugu dambeeyey ee 2019 deeqaha waxbarasho ee aanu dalka Etoobiya, markaan dhinac walba ka eegno, horta sidayadaba deeqaha waxbarasho waxaana siiya dalka Etoobiya aan jaar ka nahay. Sanadkii 2018-kii waxayna siiyeen 370 arday. Sanadkii hore ee dhammaadayna waxayna siiyeen 450 arday oo loo qeybiyey dhammaan jaamacadaha ku yaala dalka Etoobiya, oo ay ka mid yihiin 14 jaamacadood oo ku yaala dalka dalweynaha Etoobiya oo ka mid yihiin. Marka qeyb ka mida waxay ahaayeen, su-aashaadii haddaan toos u galo, qeyb ka mida waxay ahaayeen kuwii tegey mandaqada Tigreega, mandaqadaasoo dabcan dee markii aanu ardayda qaadaynay cidna isma lahayn dagaal baa ka dhici doona, laakiin dee waxaa ka dhacay dagaal. Marka ardaydii halkaa joogtay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta iyaga oo nabadgelya ayay dhulkoodii kusoo noqdeen. Qaar kalena dhowr oo weliba in yaraana waxay joogaan Addis Ababa. Ammaantaana alxamdulilah Ilaahay ka sokow waxa iskale safaaradda Somaliland ay ku leedahay Addis Ababa, ay ku leedahay safiirka iyo howlwadeennada kale ee kala shaqeeya. Waxa kaloo aada iyo aada uga shaqeeyey arrinta iyada ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, xafiiska Etoobiya ay ku leedahay magaaladan Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Intaasoo la isku geeyey iyo weliba Laanqeyrta Cas iyo UN-ta oo qeyb ka qaatay ardaydii halkaa naga joogay inay ka soo saaraan oo ay markii dambe alxamdulilah all the way Addis Ababa keenaan. Qaar badanna waxaan way yimaadeen oo waxaan kusoo dhaweynayba airportka annaga iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin alxamdulilah si qurux badan kusoo dhammaatay. Iminkana waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto oo aan la hadlo jaamacadaha localka, anigoo og jaamacadahan ku yaala Somaliland culayska haysta, anigoo og in sanadkan COVID-19 uu dalka ka dhacay sanadkan bilowgiisii, anigoo og mataqaanaa waxyaabaha soo gala iyo duruufta haysata, iyo iyaga oo xitaa scholarshipyadii kaleba badanaa naga wada qaaday. Waxaan haddana ka codsan lahaa, anigoo og culayskaas oo dhan, waxaan ka codsan lahaa jaamacadaha Somaliland guud ahaan, ama public ha noqdaan ama private ha noqdaan, inay haddana hoos u eegaan ardayda gaar ahaan ka timid Tigreega oo aan tiradooda badnayn oo dhowr iyo soddon ah, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dalkeedii kusoo noqday.
Haddii arrinta ay maanta ay markii hore dowladdaa dirtay deeq waxbarashay ka heleen dalka Etoobiya, dee markay deeqda waxbarasho u baxayeenba, yacni waxa weyaan sababta ay u tageenba waxay ahayd deeq. In maantana deeqdii mid lamida ay ka helaan dhulkoodii hooyo, yacni waa wax aad loogu farxo. Marka waxaan weydiin lahaa ama ka codsan lahaa jaamacadaha ku yaala Somaliland inay ardayda hoos u eegaan. Ardaydu isku mid maaha, qaar waxaa jira iska bixin karaa iyo qaar aanan iska bixin karin. Kuwa aan iska bixin karin ee saboolka aadka iyo aadka u ah inay hoos u eegaan oo ardayda ka timid mandaqada Tigray region ay weliba wasaaradduna haddii Ilaahay yidhaahdo ay dee verify garaynayso oo halkay marayeen iyo intay dhigteen intaasoo dhanba idinla share garayn doonto. Haddana waxaanu ka codsanaynaa arrintaasi inaad hoos u eegtaan.
Agaasima, kaya dhexgalo, waxaan jecel inaan ku weydiiyo bal bulshada reer Somaliland si ay u ogaato jaamacadihi laftigoodiina ay xog badan u helaan. Ardaydaasi timid ee halkan timid ee kasoo noqotay waxbarashadii deegaanada Maqale iyo Tigreega, ma yimaadeen wasaaradda? Ma soo xareysan ama damacoodu ma yahay inay jaamacadihii galaan? Ma jirtaa baahi aad idinku ka darantay inay idinku yimaadeen wasaaraddii oo kale ama xidh idinla soo sameeyeen?
Haa, way noo yimaadeen, maalin walbana way noo yimaadaan. Waxa weeyaan arrin dadki badankoodu way noo yimaadeen oo qaar badan baa quudaraynaya ama rajo ka qaba inay ka helaan jaamacadahan iyagoo dhulkoodii hooye iyagoo jooga inay wax bartaan. That is why aan mataqaanaa codsigan ugu diraynaa jaamacadaha, annagoo weliba og, waan ku celcelinaya, anigoo og duruufaha haysta oo weliba sanadkan 2019 iyo COVID-19 iyo waxyaabo badan oo soo ururay ay jiraan, culayska jaamacadaha haysta anigoo og, haddana waa codsi ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaysa jaamacadaha localka ah, ama public ha noqdaan ama private ha noqdaan, inay hoos u eegaan oo ay duruufaha eegaan gaarka ah ee ardaydaas. Ardaydaasi waxa weeyaan jaamacadihii ay dhiganayeen war zone bay noqotay, way soo qaxeen, alxamdulilah naftoodii bay la soo badbaadeen. Laakiin maanta haddii haddaba halkan yimaadeen iyaga oo bad qaba, horta wax Ilaahay loogu farxo. Cidna isma lahayn dee mandaqadaasaa dagaal ka dhici doonaa markaan dhulka geynaynay, laakiin alxamdulilah maanta nabad bay ku yimaadeen. Laakiin that's why aan uga codsanaynaa haddii jaamacaduhu ay hoos u eegaan oo ay at least caawiyaan.
Waa tahay agaasime, markaan ka hadlayno deeqaha waxbarasho ee fariintaad u diraysa jaamacadaha kala duwan ee dalka inay qaataan arday kasoo noqotay dalka Etoobiya, waxaa jirtay deeq waxbarasho oo kale oo dalka gudihiisa jaamacadaha loo qeybiyey ardayda danyarta inay qaataan oo fursad waxbarasho ay siiyaan intaan iska bixin karin, isla markaasna wasaaraddu ay soo qiimaysay, soo kala xushay, kadibna jaamacadaha loo qeybiyey, arday walbana jaamacaddu doonaya lagu qoray. Hawshaasi sidee u hirgashay? Sideyse halkayse maraysaa?
Arrintaasi horta waxay taariikh bay lahayd dheer. Waxaa jirta in bishii toddobaad Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku uu hogaaminayay wasiirku aanu iskugu yeernay jaamacadaha public-ga iyo kuwa private-ka labadaba. Gooni baanu la shirnay jaamacadihii public-ga, kuwii private-kana gooni baanu la shirnay. Waxaanu soo bandhignay oo laisla qaatay in jaamacadaha dowliga loo leeyahay 12% ardayda soo galaysa ay free uga dhigaan, kuwa private-kuna boqolkii ilaa 6% uga dhigaan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, jaamacadaha arday 300 iyo dhowr iyo 70 arday ayaa applicationskii noo keentay oo admissionkii jaamacadaha kala yimaaday. Alxamdulilah, way markii aanu kala saarnay eenu jaamacadihii ku qornay, jaamacadihii badankoodu way wada qaateen. Waxaa keliya jira Jaamacadda Hargeysa hooyada laftigeedu imika wadahadal noo socdo oo boardkii iyo wasiirkii iyo guddoomiyihii jaamacadda, insha Allahu tacaala taasina waxaan rajaynaynaa in si kheyr qabta ay ku dhammaato. Jaamacadda Hargeysana waa jaamacadda dalka ugu weyn, ugu ardayda badan leh, waa jaamacad public-ga, caasimaday ku taallaa. Rajo weyn baan iyadana ka qabnaa, wadahadal baa noo socda. Marka taana aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inay hoos u eegaan oo insha Allahu tacaala wixii loo allocate gareeyey ay dee qaataan. Wasaaradda iyo wasiirka iyo boardka jaamacadda iyo guddoomiyaha jaamacadda dhammaanna waxbaa la isku afgartay, ka hor dhici maayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaana inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh, ugu quruxda badan leh, ay iyada oo labada wasaaradda waxbarashada iyo danta guud iyo Jaamacadda Hargeysaba iyadoo dhinac walba laga eegaya inay ku dhammaan doonto insha Allahu tacaala.
Waa tahay, agaasimo. Marka ka hadlano iminka Jaamacadda Hargeysa oo kale, waxaa ka mid tahay jaamacadaha dawliga ah. Jaamacadaha dawligana inta badan ma bixiyaan kirooyinka ay bixiyaan jaamacadaha kale. Culeyska saaran runtii ma saarna marka loo eego dhinaca kirada dhismayaasha ay ku jiraan iyo sidoo kale goobaha ay ka dhisayin oo ah goobo dawliga. Miyaan ahayn jaamacadaha saas u waaweyn oo kale in dawliga ee gobolada ku yaalla xataa laftigoodu inay arday badan ka qaataan waqtiyada scholarshipka ardayda danyartaa loo gudbiyo?
Wallaahi, Soomaalidu horta waxay tiraahdaa geed walba in gubtaa hoos taalla. Jaamacad walba markaad la sheekaysataa, dee waxay soo bandhigaysaa culayskeeda. Marka waxa weyan, anu jaamacadaha waxaan ogahay xitaa qaar dayn lagu leeyahay oo xitaa guryahoodii, ma taqaannaa, Dahabshiil iyo Telesom iyo xitaa intay ula tegeen, yacni laga rahmaday baan garanaya. Culayska saaran waan garanaya. Jaamacadda Hargeysa waa runtaa, waa jaamacad public ah, laakiin iyada laftigeeda culays weyn baa saaran, oo anigu xogogaal baanu ahay, nin academician aan ahay, jaamacadaha waan garanaya culayska saaran. Marka dadkeennu guud ahaan dadkuna ma waxa weeyaan, horta scholarship waxa bixiya sideedaba dowlad baa bixisa. Innagu waxaan nahay dowlad Somaliland la yidhaahdo, welina lama aqoonsan, investmentna lama siiyo, ma garanaysaa? Waxeenoo dhani waxa weeyaan canshuurta muwaadinka laga qaado ayaa lagu rangareeyaa. Marka dadkeenu informationka ay ka haystaan scholarshipka horta waa qalad. Scholarshipku waxa weeyaan dal baa dal siiya. Local scholarshipkani waxa weeyaan de waa nin sadaqo ka bixinaya wixii uu karayay. Marka anigu waxaan aaminsanahay Jaamacadda Hargeysa dee culays baa iyada laftigeedaba haysta, wixii ay karayeenna laftigooda, inkastoo ay guddi leeyihiin, oo dee sida uu guddoomiyaha iyo boardkuba ay ii sheegeen ay guddi leeyihiin oo guddigaas uu kala hufto oo kala saarto, haddana dee dabcan waxay qaateenna waanu ku ammaanaynaa. Culays badan baana saaran. Intan kalena waxaanu ka codsanaynaa, waa codsi, inay dee iyaga laftigeedu hoos u eegaan arrintaana. Dee waa arrin, ma taqaannaa, insha Allahu tacaala dhammaan doonto, khayr ku dhammaan doonto.
Agaasimo guud, waxaan jeclayay in aan bulshada reer Somaliland la wadaagno, islamarkaasna u iftiimino ardayda tirada badan leh ee hankoodu ahaa inay wadamada adduunka wax ka soo bartaan, deeqdii waxbarasho dalka Taiwan ay Somaliland dhawaanta ku dhawaaqday inay siinayso, oo runtii arday badan ay u hanqal taagayeen siday uga qeyb noqon lahaayeen. Bal waxaad bulshada reer Somaliland la wadaagtaa doorka wasaaradda waxbarashadu ay ku leedahay iyo systemka ugu habboon ardayda ay saamarayaan marka laga yimaado warbixinta ay bixiyeen safaaradda Taiwan.
Waa su-aal aada iyo aada u fiican. Waa su-aal waalidiinta badanaa iyo ardaydu ay soo weydiiyaan. Anigu waxaan rabaa maanta inaan halkan caddeeyo doorka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay arrinta scholarshipyada Taiwan. Waa door xadidan wey, aada iyo aada u kooban. Annagu simply waxaan la shaqaynaynaa safaaradda Taiwan ay ku leedahay Hargeysa. Facilitator baan u noqonaynaa. Doorka iyagu wuxuu noqon doonaa verification, inaanu caddayno ardaygu hadduu shahaado secondary wato, inaanu ka caddayno guddoomiyahan, maalan Daawud Garweyne, xafiiskan imtixaanaadka inaan ku caddayno. Haddii uu shahaadad jaamacad wato oo uu degree wato, master doonayo, inaan jaamacadda uu kasoo qalin jabiyey ee ku taalla Somaliland. Midna waan u sheegayaa, Taiwaniisku waxa ay prefer garaynayaan arday smart ah oo darajadoodu aada u sarreyso. Maalan hadduu ardaygu engineering doonayo, waa inuu dee ku fiican yahay mathematicska iyo physicska ku fiican yahay. Hadduu medicine doonayo, waa inuu ku wanaagsan yahay biologyga iyo chemistryga. Marka waa inuu ku haystaa secondarygiisii, waa inuu ku haystaa darajo sare. Digriigii jaamacadeed hadduu master doonayana, waa inuu ku haystaa darajo sare. Marka doorka iyagu anagu ma waa facilitator. Annagu phaseka hore oo dhan kuma jirno. Ardayga uu marka ugu horeysa isagaa apply garaynaya, isaga ayaa marka admissionka uu soo helo ee uu lasoo aqbalo ayuu annaga noola imanayaa shahaadooyinkiisii oo dhan. Shahaadooyinkaasaan anagu xaqiijinaynaa. Dhinaca kalena dee wasaaradda arrimaha guduhuna laftigeedu waxay xaqiijin doontaa inuu arday qofkaasi dembi lahayn. Waxyaabo badan oo caynkaasa oo facilitator ayaanu qabanaynaa, laakiin anagu marnaba ma nihin kuwa go-aanka ka gaaraya. Go-aanka waxa ka gaaraya dowladda Taiwan. Ardayda ay qaadanayso, nooca ay qaadanayso, tirada ay qaadanayso, waxaasoo dhan way naga qarsoon yihiin. Annagu safaaraddan Taiwan ay ku leedahay Hargeysa ayaanu la shaqaynaynaa arrintaa iyada ah. Horena waanu sheegnay maalin dhaweyto markaan safaaradda dhexdeeda ka hadlaynay, annagii wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanu sheegnay in scholarshipku uu bilaabmi doono haddii Ilaha yiraahdo. Effectivenesskiisu waa laba nooc horta. Mid waa CDEF baa la yidhaahdaa, waxa weeyaan midka kalena waxa weeyaan Taiwan scholarship.
Labadu wuxuu mid bilaabi doonaa mid 1da bisha koowaad 2021 ayuu application ku bilaabmaya ilaa bisha saddexaad 81 31keeda. Midka kalena wuxuu bilaabmayaa 1da bisha labaad February, waxa uuna dhammaanayaa 31ka bisha saddexaad. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha afraad iyo ta shanaad iyo ta lixaad iyaga ayaa kala hufaya oo kala dabcan annagu waan kala shaqaynaynaa. Markay halkaa gaadho, ardaygu marka uu bisha ay qaadanaya ardayga ku guuleysta waxaasoo dhan waxay qaadan doonaan bisha sideedaad. Ardaygaana baasaboor Somaliland ayaa lagu qaadayaa, ticket go and back buu leeyahay. Laakiin ardaygu hadduu drop out xaggaa ku noqdo, isagaa iska soo bixinaya. Taasuu ii sheegay. Waxa weeyaan ardaygu waa inuu markaa arday dhisan yahay. Feeda halkaa la siinaya ama waxyaabaha incentiveka la siinaya waa wax ku filan, laakiin waxay ku xiran tahay qofka iyo noloshiisa. Waxaa laga yaabaa waxa lagu siiya inaad habeen ku cunto, waxaa laga yaabaa inaad xitaa ehelkaagii dib wax uga soo dirto. Waa adiga iyo raganimadaada. Marka waxa weeyaan doorka wasaaraddu ay ku leedahay waa mid kooban. Annagu waxa weeyaan xaqiijinta waraaqaha ama dokumentiyada ka soo baxay Somaliland. Waxa kaloo ay prefer garaynayaan ardaygu waa ardaygan reer Somaliland waa inuu yahay arday Somalilander ah, ka soo baxay iskuullada ama jaamacadaha reer Somaliland. Ma aha arday reer Somaliland oo maalan ka yimid Maraykan ka yimid ama China ka yimid ama Ingiriis ka yimid ama Bakistan ka yimid. Kaa fursadiisa maaha. Waxaa halkan fursadda la siinaya oo jaaniska koowaad la siinaya ardayda reer Somaliland ee dalka joogta ee ka baxday sekondariyada ama jaamacadaha localka ka baxday.
Waa tahay, agaasime, halkaasi bulshada ay u fahanto haddaynu yar iftiimino, waxaa laga yaabaa arday reer Somaliland oo fara badan inay halkan way joogaan. Qaar waxay ka dhigtaan dugsiyada gaarka loo leeyahay oo qaarkood shahaadooyin kale ay bixinayaan. Sidoo kale qaar waxay wax ka dhigtaan jaamacado iyagana laftigooda wadamada dariska nahay iyaguna ka yimid. Arrintaadoo aada u yar dulisa ama yar iftiiminaya, waxaad ka warantaa haddii ardaygu ka baxo dugsi kamida dugsiyada dalka ku yaalaan, laakiinse shahaado waddan kala bixiya, ma tegaya kaasi? Ma ka qayb qaadanaya scholarship kale?
Wallahi waa su-aal weyn, laakiin anagu inta informationkan hayo waxa weeyaan arday Somalilander ah oo Somaliland degan, ka baxay sekondariyada Somaliland ama jaamacadaha Somaliland bay dowladda Taiwanisku ay prefer garaynayaan, mudnaanta siinayaan, oo shahaadada Somaliland sita. Laakiin ardaygu haddii una shahaadada Somaliland sidan, laakiin dee uu iskuulka uu ka baxay uu Hargeysa ku yaalo ama Somaliland kale ku yaalo ama Burco ku yaalo ama Boorama ku yaalo, taa waxaa loo baahan yahay inay xaqiijiso xafiiskan imtixaanaadka ee Daawud Garweyne ay soo xaqiijiyaan ama qiimeeyaanba. Anu taa hadda kama hordegayo, laakiin inta informationka aan ka hayo ee ay ii sheegeen ayaa ah inay mudnaanta siinayaan arday Somalilandna, Somalilandna ku dhashay, degan, wax ku bartay, shahaadad Somalilandna sita, ama secondary Somaliland ha ka baxo ama jaamacad Somaliland ka baxo. Meesha waxaa laga saaraya oo fursadda laga saaraya ardaygii kale ee reer Somaliland ee dibadda wax ku soo bartay. Maalan ka soo qaad Uganda wax ku soo bartay, Kenya ku soo bartay, Bakistan buu ku bartay. Maaha, waxaa mudnaanta la siinayaa kii Somaliland ee degan dalka, waxna ku bartay, ee secondaryga Faarax Oomaariya ka baxay maalan, for example, ama jaamacadahan ka baxay localka, Golis iyo Hargeysa iyo Camuud iyo Burco iyo jaamacadaha ka baxay, kuwaasi mudnaantay siinayaan.
Waa tahay, agaasimo guud, waxaa jirtay sanadkan 2019, 2020 ee dhammaaday markaan ka nimaadno, waxaa dib u bilaabmaya sanadkii cusbaa ee 2021-ka. Waxaa dib loo gelayaa jaamacadihii dalka, iyaguna dib waxbarashadu bilaabaya. Sidoo kale waxaa dhowaanta daah furteen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu daah furay buuggii wadaniyadda ee ahaa in jaamacaduhu ay kusoo daraan maadada civic-ga culumta ay bixinayaan. Hawsha see loo bilaabaya? Sayse jaamacaduhu u bixinayaan aqoonta buugga civic-ga? Ma mid iminka sanadkan lagu bilaabay, ma sanada dambe oo qorshaha dambe soo socdaa? Hawsha see u socota hawshaasi?
Hawshaasi si fiican bay u socotaa. Wasaaradda xiriirka golayaasha, wasiirka Maxamed Xaaji Aadan iyo DG-giisa iyo wasaaradda waxbarashada, dhammaan waxa la isla waafaqay oo arrintaa horta aan ku jirnay muddo sanad iyo bara ayaanu ku jirnay ama 2 sannadoodba way ku dhowdahay. Mabda'iyan waxaa la isla qaatay in daljacaylka ama ethicska waxaan la yidhaahdo, disciplineka ama qofka muxuu xuquuq u leeyahay, maxaa waajibaad loogu leeyahay, barashada dastuurka, maxaa qofka waxyaabahaasoo dhan in lagu baro ardayga. Waxa su-aalo badan baa la isweydiiyey: ma waxaa qurux badan in horta primaryga laga soo bilaabo, mise waxa qurux badan in jaamacadaha?
Markii dambe waxaa laysla qaatay oo in jaamacadaha lagu bilaabo arrintaa. Anagii markaa daah furnay, Mansuur lagu furay, madaxweynuhu uu joogay. Ballan bay qaadeen jaamacadaha hortooda in ay sanadkan 2021ka moduuladii uguna waan u dirnay, annagu waanu u dirnay, warqadii ugu dambeysayna waanu u dirnay. Jaamacadahaas waxaa la doonayaa inay ku daraan curriculumkooda, first yearka ku daraan. Qaar waxay ku doodeen, waxay yidhahdeen second yearkan ku daraynaa, qaar third yearka, qaar fourth yearka. Almuhiim, waxaa muhiima iyadoo jaamacaddu eegayso curriculumkeeda u qoran in ay ku incorporate garato ama ku darto maadada iyada ah ee daljacaylka. Adduunyadana meel walba oo tagto uu ka jiraa, meel kastaba adduunyada uu ka jiraa, qofku inuu dastuurka barto dalkiisa, dastuurka inuu barto geographically, historically, dhinac walba, dal muxuu xuquuq leeyahay, maxaa waajibaad loogu leeyahay, ya waxaan oo dhan inuu barto. Dad badanoo waxaad arkaysaa dhulkeenna oo aanan haba yaraatee garayn muwaadinnimadu waxay tahay iyo maxaa xuquuq wuxuu leeyahay iyo wax iyo waajibaad waxa loogu leeyahay. Marka taasi waxaa ammaantaa iskale wasaaradda waxbarashada. Aanu kalowsaan ula shaqaynayay wasaaradda xiriirka golayaasha, wasiirka Maxamed Xaaji Aadan. Marka muddo labadii sane ugu dambeeyey waanu ka shaqaynaynay. Iminkana 2021 sida ay ballan qaadeen jaamacaduhu madaxweynaha hortiisa in ay arintaa iyada ah ku darayaan manhajka oo haddii Ilaahay yidhaahdo ay noqonayso wax ka mida, qayb ka mida waxbarashada ardayga.
Waa tahay, agaasimo guud. Intaanan halkaa ka bixin, waxaa laga yaabaa in bahda jaamacadaha ama dadkan aqoonta ehelka u ay inay isweydiiyaan talow maadada civicga kale oo wadaniyadii ka hadlaysa, waxyaabaha la dhiganayo kale oo manaahij bay ku yimaadaan iyo aqoon ay dowladuhu dejiyaan. Buugga civicga yaa dejiyey? Sideese loo dejiyey? Hawsha ayaa galay markii la diyaarinayay?
Buugga waxaa dejiyey niman aqoon-yahaniin oo reer Somaliland ayaa dejiyey. Wax badan oo waxaa jirta laga soo qaatay dalkeenna, laga soo qaatay dastuurka dalkeenna, laga soo qaatay shuruucyada institutionada jira. Waxaana arintaa verify gareeyey oo edit gareeyey niman mutacalimiina oo dhaqaatiira oo niman professoro ah. Wasaaraddan waxbarashada iyo tacliinta sarena way ku jireen. Annagu markaa waan qayb baanu ka ahayn, laakiin wuxuu ahaa buug lasoo hufay, lasoo calaliyey. Dabcan dee waa dhici kartaa in waxyaabo ay mataqaanaa dadku waa kala aragti duwan yihiin, ha oo waxaa la oran karaa tani maanta kuma habbooneyn, tanaa ku habboonayd. Laakiin all in all waxaa la isla qaatay in uu buuggani yahay mid ku habboon oo ardayga daljacaylkiisa inuu constitutionka barto, what is right, what is wrong, waxyaabahaasoo dhan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, agaasime. Ugu dambeyntii, waxaa jecel adoo ka faa'iidaysanayay fursadda barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka, maxaa fariineed fursad halkan ku gudbin lahayd oo barnaamijkaad uga faa'iidaysan lahayd?
Waxaan uga faa'iidaysan lahaa, anugoo waxaan la hadlayaa jaamacadaha dalka. Jaamacadaha dalku waxa weeyaan horta sideedaba waxa lagu gartaa dal horumarkiisa tacliintiisa saraa lagu gartaa. Dabcan dee tacliinta hoose iyo tasaraba way isku xidhan yihiin. Marka jaamacadaha maadaama ay ka turjumayaan horumarkii dalka, waxaan ka codsan, horta jaamacadaheennu way kooban yihiin, alxamdulilah, waa 28. Xukuumaddan maanta jirta ee madaxweyne Muuse Biixina intay jirtay wax lagu soo kordhiyey ma jirto. Jaamacaduhu waxay ahaayeen sidii ay ahaayeen markii uu jiray, markii uu dowladdii hore jirtay. Sidaan hore u sheegayna waxa weeyaan process bay soo mareen. Allah naxariista Cigaal markuu geeriyooday laba jaamacadood baa ka jiray. Riyaale markuu dalka ka tegey sagaal jaamacadood baa ka jiray. Dowladdii Siilaanyo ayaa jaamacaduhu intii ugu badnayd ku biireen oo 28 ay gaareen. Maanta waa 28kii un. 28ka haddaba toddoba ka mid ihi waa kuwa publica ah weeye, 19 ka mid ihina waa kuwa privateka ah. Marka jaamacadaha privateka loo leeyahay waxaan ka codsan lahaa ee saddexda sana dhiga, eeg dhibaatadan haysataa waxa weeyaan jaamacadaheena qaar 4 sannadood baa digriga lagu dhigaa, qaarna 3 sannadood baa lagu dhigaa. Kuwa saddexda sannadood ku dhiga oo u badan kuwa privateka ah ee weliba dee badanaa degan dalka Somaliland ku yaalay, basekoodu Etoobiya yahay, waxa weyaan saddexdaas sannadood manhajkoodu waa wuxuu la mid yahay ka afarta sannadooda, laakiin waqtigii baa kala duwan. Waxa weeyaan macalinku sidiisaba 4 sano markuu sanad laba semester baa la dhigtaa, jaamacadaha qaarkoodna saddex semester baa la dhigtaa. Kan saddexda semester la dhigtaay waxa weeyaan macalinku fasaxba ma hela, waxaa laga yaabaa wiig ama 10 maalmood inuu helo. Kan laakiin sida caadiga ah labada semester leh waxaa laga yaabaa inuu 3 bilood helo sanadkii. Waxaa intaasii dheer xaggii standardkii Dee isku mid maaha jaamacadihii. Ardaygii markuu jaamacad ka mida 3da sannadood uu dhiganayay uu is yidhaahdo maanta ka bedelo oo tu 4 sannadooda teg, tii 4ta sano way diidayaan. Markaa sidii standardka loo mideeyo, si loo mideeyo waxaan transferka la yidhaahdo ee ardaydu isku gudbaan, si dee curriculumkii Somaliland waxbarashada sare loo mideeyo, waxaanu ka codsan lahayn oy tahayna insha Allahu tacaala maalin dhowna aanu ka qabanaynaa, haddii la yidhaahdo, shiraan ka qabanaynaa in jaamacadaha privateka loo leeyahay ee 3da sannadood dhiga ay dib u eegaan oo ay ku daraan sanad freshman ah, sanadkaa freshmanka ama foundation yeara. Foundation yearkaasi wuxuu ka caawinayaa in ardaygu luqadiisiina ay soo dhisaan, basic sciencekiina uu barto, sidaana ay ku gaarsiiyaan 4ta sannadood, si jaamacadaha Somaliland oo dhan digriigii uu noqoto. Kuwa caafimaadka ama kuwa caafimaadka waa 6 sannadood, qaar baa xitaa 7 ah, qaar waa 5. Marka at least waxa weeyaan dalkeennii sidii loo midayn lahaa. Arrintaasa ayaa horta annaga wasaaradda waxbarashada guud ahaan tacliinta sare pressing issue nagu ah. Taasaanu ka codsanaynaa. Waxaanu qabanaynaa, waan iskugu yeeri doonaa haddii la yidhaahdo imika January, haddii la yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Taasaa noogu daran. Marka taana insha Allahu tacaala dee nimanka jaamacadaha iskaas waa niman mutacalimiina, guddoomiyaashooda waa niman mutacalimiina, hoos in loo eego ardaygii transferkiibaa ugu daran iyo standardkii iyo dhinac walba. Marka waxaan codsan lahayn one yearka inay ku daraan oo sanadkaasi uu noqdo sanad buddhig u noqda oo ay gaarsiiyaan 4tii sannadood hadduu ardaygaasi baranayo maalan beeraha, haddii uu baranayo caafimaadka, waxa ugu yare la dhigtaay waa 6 sannadood, waa standard adduunyada ka jira. Marka waxa weeyaan annaga taasaa noogu daran. Taana haddii Ilaahay yidhaahdo waanu soo bandhigaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa iyadoo cilmiyeysan baan samaynay, research dhan baan ka samaynay, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin baan soo helnay, waxyaabaha iskaga mid yihiin baan soo helnay, waxyaabaha caqabadaha hor yaalla oo dhan, xitaa credit hourskii baan soo helnay iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Marka inahaasaa noogu daran insha Allahu tacaala. 2021-kana waxaan rajaynaynaa in Somaliland tacliinteeda sare ay dee kor usii kacdo, kasii wanaagsanaato. Khayr badan baan rajaynaynaa.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Muuse Muruud, oo xafiiskiisa aanu kusoo boqonay, islamarkaasina xog ballaadhan oo faahfaahsan oo la xidhiidha dhinacyada deeqaha waxbarasho ee dalka gudihiisa, hadday tahay deeqda waxbarasho ee jaamacadaha dalka gudihiisa ay bixinayeen iyo deeqihii dalka dibaddiisa sida deeqda Taiwan iyo dalka Etoobiya ay Somaliland siinayeen, oo xog taasi nagula wadaagay barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Barnaamijkeena waxbarashada ee toddobaadkana daawadayaal intaasaan jecel kusoo gabagabayno. Waa dhinaca sawirqaadii iskudubaridka Marwaan Sulub, Cabdiraxmaan Muuse iyo Jacfar oo dhammaanteed ku dhaafinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhda waaya taban weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shana waa la taagaa tilmaamidii bareedahay